Baabuurka waxaa saarneed shan qofood oo darawalka shan ku yahay.
Oo hadda boosaneer laami ama waddo layskaga dhex qodi kara ma jiro, laakiin boosaneerkan boosaneerada hore ahay waxaanu ku amarnay inuu waddada ka baxo.
Gaarigan iga dambeeye waa gaariga laga soo saaray boosaneerkan oo hadda alwaaxyada lagu hareereynaya aad u jeedo ayuu goor ku dhacay. Gaariga waxaa saarnaa darawalka ku shan qof. Sida goobjoogaashu ay noo xaqiijiyeen, ma jirin wax dhimasho ah, laakiin dadkii saarnaa ayaa nolo sheegay in ay soo gaartay waxyeello, weliba rakaabkii gaariga saarnaa, kuwaasoo hadda cisbitaallo la geeyey si xaaladooda loola socdo. Halkan waa degmadii Yaaqshiid, gaar ahaan waaxda Horseed. Dhacdadan ayaa ka dhacday saacado ka hor, waxa ayna noqotay midda ugu hadalhaynta badan oo gaariga boosaneerka uu ku dhacay ayaa la sheegay in la dhisay 2002-dii, haddana ay ku socotay tayayn iyo dib in loo dayactiro, taas oo keentay gawaaridii adeegsanayay waddadan in boosaneerkani uu la go'o, rakaabka iyo darawalkii saarnaana waxyeellada ay ka soo gaartaa. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey sida ay dhacdadu u dhacday. Sidoo kale goobjoogaashii ayaa noogu warramay iyadana oo goobjoog u ahaa dhacdada markii ay dhacaysay, iyagoo oo welina ka warbixinaya dadkii waxyeellada ay ka soo gaartay iyo sida waxay u dhaceen.
Meesha boosaneera ku yaalay 2002-dii la qoday, 2002-dii la qoday, 2002-dii la qoday. Intaas baabuur way maraysay, laakiin maanta qadaraa dhacday. Saakadan baabuuraa maraysay, maalmahan baallaa cadow maarata kor shaqaynaysay, baabuur candhameydlaha maraayeen. Maanta qadarta maarata insha Allah maanta qadartaa dhacday. Intaas kadib waxay ahayd alxamdulilah, Ilaahay dad wax kuma yeelin. Meesha baabuurka waxaa saarneed shan qofood oo darawalka shan ku yahay. Darawalka marka hore uu ka badbaadabo, afarta qofna iyo kor nabad qabaan la soo bixiyey. Mid waxaa ku jira hal wiila xoogaa shoo qabay, asigana waa fiican yahay alxamdulilah. Ilaahay dhimasho iyo dhaawac halisa ma keenin. Baabuurkiina alxamdulilah waa soo bixinay. Haddana insha Allah boosaneerka waxaan ku qasbannahay inaan si fiican maarata u shubno, u habeeno, u qurxino. Intaas ayaa dhacday, waa intaasoo qadara.
Sidaa ujeedaan, waddadan waddo interlock laga sameynayo shaqo ku socota ayay ahayd. Si marka hore waddo caadiyo waxay iska ahayd oo bacaada aan oo interlock saarnayn. Waxay horumarka laga waday ama shaqooyinka ka socday degmada Yaaqshiid ayay waddadan ka mid ahayd in laga shaqeeyo. Sidaa ujeediin, waddada interlocka ka socday, qaybtaan ka saaranta, qaybta kale ka dhiman. Marka waddadii interlock ka socdo, shaqadii ku socoto, boosaneerka halkan ku yaallo ama bulaacadda halkan ku taallo ayaa waxaa ahayd marka hore meel caadi oo biraha guryaha dadka ugu xiranay ahayd. Wax hadda boosaneer hadda la qodayna ma ahayn. Marka maadaama shaqo waddada laga qabanayay, waxaa lagu amray inay wuxuuda habeystaan. Marka markii habeyskii iyo wixii shaqada ku jirtaa, gaari oo shirkadda halkaan dhisaysa ay soo kiraysato interlogga oo interlog saarana halkan yimid. Interlogga asoo wado oo dhanka interlogga asoo ka leexanayo wuxuu ku dhacay godkaas uu ku dhacay. Gaarigana waxaa soo kiraysatay shirkaddii oo interlogga dhisaysay, waddada dhisaysay. Wax dhimashaa iyo wax dhaawaca kama dhicin, alxamdulilah. Waana u jeedin gaarigii si nabada in meesha loogu soo bixiyey. Wax kaloo ciladoo meeshaan ka dhacana ma jirto. Boosaneerka iyo nidaamkiisana gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho amar ka soo saaray oo hadda boosaneer laami ama waddo layskaga dhex qodi kara ma jiro, laakiin boosaneerkan boosaneerada hore ahay waxaanu ku amarnay inuu waddada ka baxo. Laakiin hadda waxaa dhacday qadartaas oo shirkaddii meesha dhisaysay waddada xataa si toos uma furnayne, iyadoo interloggii meesha ku dejinaysay baabuurkan ku dhacay. Wax khasaaro oo kale hadda dhimashay dhaawacna ma dhicin. Shirkaddii oo waddadan dhisaysana baabuurkii insha Allahu tacaala iyo xalkiisa gaari doonto. Wax kaloo culeysa meeshan kama jiro. Waa wareysatay ninkii guriga iska lahay oo mas-uulka ka ahay. Shacabkii waa ujeedin meesha taagan.
Qaasim Cabdille, degmada Yaaqshiid, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.